Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Kambaale ee dalka Uganda, halkaas oo ay kaga qayb galayaan shir looga hadlayo arrimaha amniga iyo dhimista ciidamada AMISOM ee jooga gudaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa kulamo hordhac u ahaa shirkani oo ay ku yeesheen magaalada Kambaala wasiirada gaashaandhigga iyo saraakiisha wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in shirkani looga hadlayo siyaasadda guud ee ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya iyo sidii ay howsha ugala wareegi lahaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya.
Horta shirkan waxaa isugu yimid dowladaha ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Wuxuu socday 3 maalmood oo maanta 3 ay tahay. Madaxweynaha hadduuna soo gaaray, berrita ayaa la gebagabeyn doonaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga hadlay waxaa ka mid ah siyaasadda guud oo ciidamada dowladahaas halkaas ay ka joogaan iyo sidii dowladda Soomaaliya ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida ay ula wareegi lahaayeen mas-uuliyadda amniga.
Ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya ayaa dhowaanahanba la hadal hayay in la dhimo howshii ay qaban jireenna la doonayo inay qabtaan ciidanka xoogga Soomaaliya oo weli la daala dhacaya dhibaatadii dalka soo martay iyo midda hadda taagan, waxaana yar kalsoonida lagu qabo inay gacanta ku qabtaan guud ahaan ammaanka dalka oo waa hore faraha ka baxay. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirto sidii loo tayeyn lahaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.